Haddii aad maqashid waa ninkan oo kaleentooday gabadha awoodda uu ku dibrinayo inta isaga fujiyo mau ka cararaya markou sidii nin ula dagaalamayo oo isdhiga ayada dhanba isdul marinayo, inta labada gacmood ka qabto oo isgudbinayo ee halkaas laamiga uu ku dhifanayo, xooggaas uu ku dhifanayo waaba leeyahay, mau inta isaga fujiyo oo ka carari. Laakiin waa doqonnimo saa'id ah adoo nin raga inaa qof haweena intaasba aad la gaartid. Marka hore isla markiiba gacmaha ka qabo, iska fuji, ka carar. Awoodda aad u isticmaalaysa gabadhan ma ahan awooddii loogu talagalay in loo isticmaalo dumarka amba haweenka, si aad u fahantaba. Gabdhahana waxaan leeyahay, adiga laftirkiina meelaha aad ku dhacaysiin iyo boholada iska fiiriyo. Xaaladdu markay saas barakamale ay gaari tagto, xoogay berey qabta si aan mataqaanaa sidaan oo kalantood aan lagugu dibrin amba uu doqonkan oo kalantood uusan kugu dilin. Ka digtoonow marka hore. Xoogay waa jirtaa isqabad, isgaf yar waa jiraa hadduu yimaado, laakiin ha ku fogaano yow doqonkan oo kalantood saan kugu dibrinin. Gabdhahana saasaan kula talin lahaa haddii Alla yidhaahdo. Muuqaalkaa naga sheergaree. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.